Waraad baan idiin salaamayaa. Muuqaalkan hala share gareeyo, muuqaalkan hala share gareeyo. Takbiir, takbiir, takbiir! Muuqaalkan meel dheer hala gaarsiiyo reer SSC Khaatumo. Muuqaalkan hala share gareeyo, meel dheer ka tuura. Muuqaalkan muuqaaladii hore waa ka duwan yahay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacabweynaha reer SSC Khaatumo, dowladda, waxa weeye golaha wasiirada, madaxda dowladda, saraakiisha ciidamada. Waxa weeye hambalyada waa is soo taraysaa. Raxmaddii Ilaahay, waxa weeye aqoonsigii, waxa weye SSC Khaatumo. Xalayna waxaa xigtay waxa weye shidaalkii SSC Khaatumo la qodayo. Alla maxaa Ilaahay nimco sugu kaaya daray! Alla maxaa Ilaahay nimco sugu kaaya daray! Marka Ilaahay qalbigaaga og yahay, daacadnimadaada og yahay, Soomaali jacaylkaaga og yahay, waxa weeye wax cuqdada aanad qabin, qof halkaa ka xaragoonaya aad tahay, yaa shacab isku duuban, waxa weeye haween, dhalinyaro, waxa weeye mas-uuliyiin, ganacsato, yacnihii marka Ilaahay og yahay, Ilaahay quluubteenu daalacday. Waa nabsi baxnay reer SSC, reer SSC Khaatumo waa nabsi baxnay. Waxaa Ilaahay mahadiisa in shidaalkii la qodayo, aqoonsigii waxaweeye statekuna waxaweeye uu dhowr beri ka hor ahaa, oo waxaweeye waddadii horumarku inay istarayso. Maalinba tallaabo aynu qaadeen, maalinba hambalyo gooniya oo ka sarraysa oo ka farxad badan oo ka gobonnimo badan tii aynu hore u haysanay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hambalyaan idin leeyahay reer SSC, dowladnimadiina ku mintida, dowladnimadiina ku mintida. Waa kaa durba ninkii Axmed Foocaddaha safaarigiisa u xiran, diblomaasi Axmed Foocadde, nin dal iyo dowlad leh, qalas soo halgamay, dal iyo dowlad leh, shidaal. Waxa weeye yaanu qadariyin baynu noqonayna. Qoladii walaalahay waxa weeye dariskii ee reer Galmudug, haddii ay waxaweeye heestii Imaaraadka Khaliijka isku soo duubeen oo ay khamiisyo xidheen iyo cabaayado, waagi shidaalka la yidhi waa ceel shidaal baa marka baa u imanaya. Reer Qadar baynu inagu nahay. Qadar inagaa ka shidaal badan. Gebigeenaba Ferrari iyo Mercedes iyo waxa weeye waxaynu ku soconaynaa waa dhow wax aynaan taariikhda waxa weye aanana soo marin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sabirkeennaa keenay, midnimadeennaa keentay, halgankeennaa keenay, gobonimadeennaa keentay. Soomaali oo dhan iyo Afrikaan oo dhan waxa weeye shidaalka afartaa ceel bay ka shaqeynayaan. Oo soo socdaa ninkii Xanfuucadda haamaha shidaalka iyo nidaam waxbusa u kala maamulaya. War dalkan Ilaahay baa nimceeyey. Dalkan hadday macdan noqoto, hadday noqoto waxaweeye shidaal hadday noqoto, dalkani dhalinyaro u kacda oo isku tashata unbuu u baahnaa. Dhalinyaro isku u kacda oo isku tashato, heerkaa soo gaarsiisa, oo qalasya ah oo jamaahiira oo meel walba adduunka joogta. Waa kuwa madaxdeennii meel caalamku wax walba naga soo dhicinay, hadday dowladnimo noqoto, hadday shidaal noqoto, hadday barwaaqo kala noqoto. Alxamdulilah. War midnimadeenna aan adkayno. Dhulka shidaal baa laga helay. Waxa weeye shirar waaweyn baa soo socda oo waxaweeye lagu dhamaystirayo dowladnimada. Maalinba step baa la qaadaya, raba maalin laguma dhisin. Reer SSC isku duuban, shidaalkaa wada nuugaya, wada shaqaysanaya, iyo min al ayaam waan gaari doonaa. Laakiin waxa weeye adkaysi iyo raganimo iyo isku duubni iyo sulx baa loo baahanya. Shacabka reer SSC waxaan faraya mar walba inaad ku mintidaan dowladnimada, inaad ku mintidaan inaad dadka isku haysaan, inaad wanaag ku matashaan waxaweeye dowladda SSC Khaatumo meel walba aad joogtaan, si aynu horumar iyo isku duubni iyo waxaweeye gobonimadeenu hore ugu socoto, dib aynaan ugu noqon, dib si aynaan ugu noqon. Oo hambalyeynayaa shacabka reer SSC, cid walba reer SSC. Muuqaalkan hala gaarsiiyo, hala fogeeyo. Nimcadu waa soo taraysaa, nimcadu way soo taraysaa. Ha raaxada adduunka Rabbi nagama reebin, raaxada adduunka Rabbi nagama reebin. Haddaanu reer SSC nahay waa usoo sabarnay. Wax badan baana la waa dispute area, waa la isku haystaa. Kaalay haddii isku haysta, annagaa u kacnay, dhexda u xidhanay, dal iyo dibad u joognay, af dheer iyo af gaabanba ku hadalnay, xabad ku dagaalanay. Jabaahiir qurba joog iyo daljoogo isku xidhan baa nimcadan iyo barwaaqadan ka dambeysay. Madaxda iyada iyo dhaqankeena kuwa maanta lagu hogaaminayo oo adduunkii wax weye nala jaanqaadayo. Aanu caawa annaga iyo Qadarta wax weye aanu kala laandheeraysanahay oo Qadarta yaabantahay oo leedahay: "Wareedhe, nimankaas idin bareejiyey maxay ahaayeen? Ya nimanka reer SSC idin bareejiyey maxay ahaayeen?" Ka dhulweynin oo ka dil wanaagsanin oo ka wax weeye maskax fikirta oo fudud oo wax weeye si fudud u fikirta oo wax weeye dhalinyaro iyo shacab iyo haween iyo isku xidhan keliya laynaga doonay. Carabtan aad arkaysaan saxaray ku noolyihiin. Burjo Khaliifadan aad arkaysaan iyo sagaal burjo khaliifaynu ka dhisanayna SSC Khaatumo, sagaal burjo khaliifaynu ka dhisanayna. Haye.
Maalintiiniyo oil fuels iyo fossil fuels baa la dhahaa shidaalka. Xitaa halgankii baa anaga wax badan ilowsiiyey, nin wax soo bartay baan ahayn. Oil fuels iyo fossil fuels baa la shidaalka ceerin, isagoo ceerin baynu dhoofinayna. Africa oo dhan iyo Asia ba inaga noo soo shaqo tegaysa. Waxaasaynu kal maamulana. Qofka ugu yar waxaa laga yaabaa bishii inuu $100,000 qaato isagoo shaqaynba. Reesiyow, dowladnimada aan ilaashano, aan waxweeye horumarkeena iyo isku duubnideena hore aan u soconno. Dalkeenu waa qani, dalkeenu waa qani, nimcaa fadhida, nooc walbaa laga helaa adduunka lagu naaloonayo. Kama liidano wiilashan yaryara Yurub aanu joogno iyo qurbaha kan. Waxaan hadda iskaga soo tegaynaa. Warehouse baa dhabarkana jabiyey, saanu waxa weye $2,000 xamaali aanu baxsaynay 11 sano. Waxaa baa kasoo yaacnaa, manager baa noqonaynaa, taygaa noo xidhan, shaarbahana waa miiqanaynaa, Ferrarina waa ku soconaynaa haddii Ilahay ku yidhaah. Adeer, cidna nagama caqli badna, taladun baa naga yaro lunsanayd, taladiina waa haynaa. Kumintidno, aan ilaashano. Hambalyaan meel walba idiin soo marinayaa. Waxa weeye isku duubni, dowladnimo, waxa weeye shaqo dowladnimo. Mas-uuliyad badan baa ina saaran, mas-uuliyad badan baa ina saaran. Aan dalkeenna iyo dadkeenna sidii aan ugu hagar baxnay, waxa weeye halganka ugu wada gallay nimca. Waxa weye fiiri, yacnaha wax iska yimaado kama jiraan haddaynaan dhiban, dhaqaala burburin, aynaan dadaalin, statena maynaan helayn, shidaalna inooma qodmeen. Kasii badan baynu filaynaa. Isku duubnida midhaheeda waad aragtaa, 2 sano iyo xogaa isku duubnida midhaheeda durba waynagaa gurayna, ka badanna waynu jirtaayo, iyadoo 12 Burjo Khaliifa ka dhisan yihiin deegaankii, oo waxa weeye "Xabiibi, come to SSC" la leeyahay, "Xabiibi, come to SSC Khaatumo". Idinka arki doona oo Carabtii waxa weeye ay eryadaa leedahay. Waxa weeye dadku ay shaqaynayaan, Hindidu shaqaynayso oo Asiyaanku shaqaynayaan, oo barwaaqada aynu gacmaheena dhunkanayno. Ina lilaahi weyne. Ilaahu ha naga qadin gobonimada, Ilaahu ha naga qadin. War wadi salaamayaa, muuqaalka hala share gareeyo. Hambalyaan idin leeyahay, gobonimaan u rajeynaya dhammaan shacabkayga.